Xukuumadda Somaliland ayaa ku adkaatay dagaalkii dhanka maamulka hawada ee u dhexeeyey iyaga iyo Soomaaliya. Sidoo kale shirkadaha diyaaradaha ee Fly Dubai iyo Ethiopian Airlines ayaa si rasmi ah waxay u sheegeen inay u hoggaansamayaan amarka ka soo baxay Somaliland. Dhanka kale, hay'adda duulimaadyada adduunka u qaabilsan ee marka magaceega lasoo gaabiyo loo yaqaano IATA ayaa waxay dhammaanba fartaya dadka u socdaalaya magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera in aanay khuseyn arrinta e-visa ee Soomaaliya, isla markaasina dadka u socdaalaya madaarada magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ka goosan doonaan fiisaha dalkugalka marka ay gaadhaan labadaasi madaar. Wararkii ugu dambeeyey ayaan warbixinteenan idinkula wadaaganaa ee marka hore soo dhowaada. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa dagaal dhinaca maamulka hawada ahi u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya, kadib markii Soomaaliya ay soo rogtay in dhammaanba cid kasta oo u soo socdaalaysa Soomaaliya in ay goosato adeegga e-visa, taasi oo lagu goosanayo hab online ah, isla markaasina qofka goosanaya la jaaj garaynayo lacag. Waxaana amarkaasi Soomaaliya soo rogtay ku jiray ilaa dhanka hawada ee Somaliland. Taasina waxay caqabad weyn ku noqotay muwaadiniinta Somaliland u dhashay ee doonaya inay socdaal ku yimaadaan dhulkooga hooyo, taasi oo lacago dheeraada la jaaj garaynayay. Kadibna marka ay ka soo degaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysana ay Somaliland lacag kala jaaj garaynaysay, maadaama ay Somaliland tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya. Arrintaasi ayaa muwaadiniinta u dhashay Somaliland culays badan ku noqotay, isla markaasina waxay arrintaasi sababtay inay hakad galaan muwaadiniintii iyagu damacsanaa inay yimaadaan dhulkooga hooyo ee Somaliland. Balse dowladda federaalka Soomaaliya iyadoo arrintaasi waxay u ahayd mid guula, waxaana dhammaanba shirkadaha duulimaadyaduna ay fuliyeen amarkaasi ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Diyaaraddana ma uusan soo fuuli karayn qof aan goosan adeegga e-visa haddiiba uu tegayo magaalada Hargeysa ee Somaliland iyo haddii uu socdo magaalada Muqdisho. Arrintaasi waxay si weyn uga cadhaysiisay xukuumadda Somaliland kadib markay aragtay inay muwaadiniinteedu ay culays weyn ay arrintaasi ay ka waajahayaan, waxaana ay go'aansatay inay xukuumadda Somaliland ay si toos ah ula wareegto maamulka hawadeeda, waxaanay soo saartay go'aamo kala duwan, taasi oo shirkadaha diyaaradaha amaba duulimaadyada ee soo fadhiista magaalada Hargeysa u sheegtay in amarka ka soo baxay magaalada Muqdisho aanay khuseyn Somaliland, isla markaasina muwaadiniinteeda reer Somaliland u dhashay ee u socdaalaya madaarka magaalada Hargeysa iyo madaarka Berbera aan la weydiin karin arrinta e-visa ee Soomaaliya, maadaama ay yihiin laba dowladood oo kala madax bannaan. Balse arrintaasi way ka dhaga adeegeen shirkadaha diyaaraduhu. Taasi beddelkeega Somaliland waxay soo rogtay in aan diyaaraduhu aanay isticmaali karin hawada Somaliland shirkaddii oggolaansho ka haysata mooyaane. Waxaanay arrintaasi cabsi weyn ku abuurtay shirkadaha duulimaadyada iyagu isticmaalaya hawada Somaliland, waanay u hoggaansameen amarka Somaliland, waxaana ay ka leexdeen maalmihii hore dhammaanba hawada Somaliland, iyaga oo isticmaalaya inay ka soo wareegaan hawada Jabuuti iyo Itoobiya. Waxaana hoos u dhac weyn uu ku yimid duulimaadyadii dhanka hawada ee isticmaali jiray hawada Soomaaliya, waxaana ay gebi ahaantoodba ay ka leexdeen hawadii Soomaaliya ay isticmaali jireen, iyaga oo ka cabsi qaba in labada waddan ee Somaliland iyo Soomaaliya ee ku muransan dhanka maamulka hawadu ay saameyn ku yeeshaan socodkooga ay isticmaalayaan hawada Soomaaliya, maadaama amarro kala duwan ay ka soo baxeen labada dowladood. Haddaba hay'adda duulimaadyada caalamiga ah ee marka magaceega lasoo qaabiyo loo yaqaano IATA ayaa waxay si rasmiya u sheegtay in dhammaanba dadka u socdaalaya madaarada Hargeysa iyo Berbera aanay khuseyn arrinta e-visa ee Soomaaliya, isla markaasina dalkugalka fiisaha ay ka helayaan madaarka Hargeysa iyo madaarka Berbera. Sidoo kale shirkadaha diyaaradaha caalamiga ah ee Fly Dubai iyo Ethiopian Airlines oo raacaya amarkaasi ka soo baxay hay'adda caalamiga ah ee dhanka duulimaadyada u qaabilsan ayaa waxa iyaguna ay soo saareen bayaano kala duwan, kuwaasi oo sheegay in dhammaanba dadka u socdaalaya madaarka Hargeysa iyo Berbera in aanay weydiin doonin arrinta e-visa ee Soomaaliya, isla markaasina dalkugalka ay ka qaadan doonaan labadaasi madaar ee Berbera iyo Hargeysa. Arrintani waxay guul weyn u tahay Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama iyadu ay ku guulaysatay in aan haba yaraatee dadka u soo socdaalaya waddankeyga aanay dowladda Soomaaliya aanay ku xidhi karin arrinta e-visa, taasi oo dowladda Soomaaliya ay u baratay in lacaga dheeraada ay ka qaado dadka u soo socdaalaya Jamhuuriyadda Somaliland.